Yo, wallaahi billaahi, meeshaan inkaaraan ugu haysato. Wallaahi gabadha dheer isbitaalka ay tagtay, sintiri iyo shuban iyo balaayo iyo wax darana ku dhacay, haba ku dhacay maxay ka waan meesha wax Sawaaxili Ingiriis ma ogi, haba yaraate wax kaloo wax ku hadlaa mala. Wax meesha meel Soomaali iska leed, waa dad Soomaali af Soomaali ka saa maa la keeno. Ilaahay waa qaaliq. Warniyo meeshaan dhibaatada haysato maxaa? Ilaahay waa qaaliq. Warniyo meeshaan wallaahi bilaahi mucjisaa nagu haysato dadku waxay la Wacalaykum salaam.
Keliya soo hadlan. Salaamu calaykum. In adeero iyo
Ilaahay.
Soo ma wanaagsan?
Maasha Allah.
Maxaad kaligaa, maxaad u mahadsantahay kaligaa iskula hadlaysaa inaad?
Inkaara nagu haysato meeshaan, inkaar Ilaahay
Hadda soo ninka Xasan Cabdullaahi ama ahayn?
Waa asaga.
Mise waa qof kale?
May, asaga waa kama wareeraysid.
Soo dhawaaw bal. Maxaa see wax kaa yihiin? Maxay kaligaa isla hadalkan? Maxaad kaligaa isla hadlaysa?
No, inkaara ka taalla meeshaan.
Inkaar sidee? Maxaa ku baabi'iyo stresskan intaan dhan maxaa siya?
Isbitaalka dherer gabar ani la dhalatay meesha tag.
Ma isbitaalkan weyn?
Aa.
Haye.
Haba tagtee, dadka meesha jooga.
Sidee loo hayay gabadha?
Gabadha sintiri iyo balaayo iyo jin wax u yarayba mala.
Waa xanuunsanay.
Waa xanuunsaneed, maa sakaraad ay ahayd.
Kaligeeda isbitaalka iska aadiyo tag.
Isbitaalka iska aadiyo tag. Haba tagtee, hadday tagto meesha daawo laga soo samaya kama dadka meesha jooga Sawaaxili English ma wax kaloo ku hadlaa mala.
Ma isbitaalkii ismaamulka ku yeeray Soomaalida joogta?
Nacam, English ma gabadha meeshii u joogtay daawo marka waxay shay markii fahmaya daawo la iska soo daawada haddana waxay tahay inay shuban u inay sintiri u roonto, inay balaayo kale, inay daacun u roonto.
Aa la soo siiyey.
Waa la iska soo siiyey.
Waxaan ku warsa oo ayada awal see loo hayay?
Iyada awal sintiriyaa ku dhacday.
Santiri ahaana loo qabtay. Oo dhowr beri cid iska joogta iska jiif.
Santiri ahaana loo Dhowr beri cid iska joogto. Haba ahaatee dhowr bilaa cid iska joogto, Soomaali bis ay taqaanaa, cid u joogto ma fiicnaan, cid uma joogto. Daaru isbitaalka tagtay waxay ku hadli leedahay la rabaa marka meesha af Soomaali loogama baahna ilaa Soomaali English ay dad ku walaala meesha joogto.
Harniyo horta isbitaalka aniga waxaan la yaabanahay. Waxa aan joogno soo ismaamul ay Soomaali ku nooshahay.
Soomaali leedahay.
Sidee dadkii reer miyi ay u badan yihiin oo reer baadiye ay u badan yihiin oo dhaqankooda waa reer baadiye, dadka soo xanuunsanaya waa dadkii buulooyinka.
Waa sax.
Qofkii qof akhrista sooma raaci kara mararka qaarkood isbitaalaad imaadee.
Waa sax.
Isbitaalka lama geeyo qof luuqadii af Soomaaliga yaqaano, caadi u yaqaan. Waa maxay dhalinyartan iyo balaayadan kulli ku wada hadlaysa Kiswahiliga iyo af Soomaaliga?
Dhibkii
Kiswahiliga iyo Ingiliish.
Ingiliishkada.
Maamo 80 jir oo kaligeed meesha tagtay oo marka horeba dhidhicaysaa meesha tagtee, ana kuumiya waabiya liiri, maxay ana kuumiya waabi ka taqaana?
Aan ku waran.
Haye.
Baarka istaan la waalan raba tan iidaa ka mid meesha Soomaali iska mala. Soomaalida haddana ciil ugu jirto, waxay ku hadlaan ay garan Ay garan laayihiin.
Ay garan laayihiin.
Waxay ku hadlaan ay fahminayaan. Soomaalida ciil u jirto waa taas.
Marka waxaad moodaa af Soomaaliga in la iska burjisaariyo, af Soomaaliga waa la iskala weyn.
Nacam.
Ninkii af Soomaaliga ku hadlaba
Qofka Soomaali hataa Soomaali ma yaqaan iskule.
Waaba kuu diida, waa been.
Waaba kuu diida.
Luuqadii ay luuqadda af Soomaaligaa la tuuray.
Nacam, Swahili English ma wax kale meesha looma baro. Waa taas gabadhi af Soomaali.
Afkii hooye xaggeed ku dhumay oo af Soomaaliga afka hooye xaggeed aadiyood ku dhumay?
Hadda adigana iga qasami amanka hadda ama keliga isla sii hadla inaan sii waalnay.
Wax yaraan ku hayo.
Haye.
Ani islaantaan aniga qabay.
Waa sax.
Aad darad horta meesha tagtay.
Haye.
Ayadoo aad loo hayo neerfaha ay ku kacsan yihiin oo aad u xanuunsanaysa ay meesha tagtay.
sax. Haye. Haye.
Malaariyin waa iskaga shaka qabtiyo.
Waa sax.
Markay meesha tagtayba takhtiirka hore ay ka bilaabatayba, haye, waxaa la yidhi xaggee kula Kiswahili English ay kula hadlay.
Waa sax.
Ana kuumia wapi ii ametoka wapi ii balaayaa loo qoray.
Adigaa yaqaanin.
Waa 80 jir waa 65 jir, maxay ka taqaanaa? Ana waa wixii balaayada ayna soo bareen oo isbitaalka lagaaga soo sheegayo waalida ay nagu kiciyeen.
Anaan kuwa biyaa bay bilay.
Ay u qoreen, markaasay kaniinkii dhiig furanka ay soo siiyeen.
Waa sax.
3 bilood ay xaafadda joogtay, 3 bilood oo kaamil ah.
3 bilood.
3 bilood cudurka dhiig furanka ku furnaa.
Maxay soo siiyeen marka? Maxay soo siiyeen?
Daawaan inta tayadaba ahayn.
Waxaas fiiraada jirideed inay rooneeda laga yaabaa.
Daawaan Cudurkeedu waaba garan waysiyo wax cudurka markay sheegatayba luuqad way fahmi waysa, wax kale u qoreen oo nooc kale.
Saddexdaas bilood u jiif, daawadaas u keen.
Daawadana u keen.
Mugu hadday teed hore iska qabto iska fiyoobaan la.
Kan meesha jooga haddaad af Soomaali kula hadli lahaa oo haddii la hooy intee laga haaye, xanuunkaada seesaya, xaaladaada ka waran iyo sidee tahay, ilaa meesha waa nin Soomaali luuqada iskala weynaa.
Meeshaba Soomaaliya iskale meesha ma.
Annaga waddan Ingiriis lama joogno.
Wadan
waddan bahalka kukuyina ma joogno.
Waa sax.
Waxaan joognaa waddan Soomaaliyeed. Ee takhtiriinta Soomaalida ee haddii ay dadka af Soomaaliga u adeegayn dadkii miyiga joogayoo rafaadsanay waxay u dhammaanaan cuduraan jirin ay u dhammaanaan.
Af Soomaali Waa sax. Horta dadka miyiga miyiga
Cuduraan jir war ninkii santiriyi qabay haddaa daawada malaariyada lagu dhufto, qofkii typhoid qabina lagu dhufto daawada gaas.
Waa sax. Waa sax.
Annaga marka berima daawada tiibaydaa nagula dhufan doona.
Qofkii markaysaa daacuunaas ku soo dhacayna biyo bis lagu xira.
Lagu xiraay.
Inkaartaas feeraad dadka baadiyaha ka imaadeen, baadiyaha ka imaadeen magaalo ma joogaan, Swahili English waxba kama oge.
Warniyaho ummaddan maxaa hadda talaa, sideen wax yeelna?
Sideen wax yeelayna? Anu waaba yaaban, adan oo tale bal anu waaba yaaban.
Aniga talada waxay ila tahay inaan dowladda baaq u dirno.
Dowladda aan baaq u
Dowladda baaq, countiga aan baaq u dirno.
Waa sax.
Oo aan dhahno dowladda countiga ee Isbitaalkan weyn da ummadda la keenay.
maxaa Isbitaalkan weyn.
Isbitaalka weyn.
Waa sax.
Takhtiriinta la keenay. Ama af Soomaali ha kula hadlaan si ay hooyooyinku ku fahmaan oo ay dadku ku fahmaan.
Meesha Swahili English ha kala tageen.
Meesha Kiswahili English ha kala tagaan, ilaa dhul gaala ma joogno.
Kiswahili English meesha kala Waa sax.
Meesha ha kala tagaan. Oo hooyooyinka aan soo dirna. Oo war oday waayeelo 80 jira gurigiisa ka soo baxay oo markaas meesha imaaday baa la yidhi, "What is your name?" Maxaas ka yaqaanaa "What is your"? Oo aniga hadda meesha tagay oo la yidhi, "What is your name?" Aniga maxaan ka garan?
Cudurka cudurka weyn ay u keeneen badana.
Intaasba Intaasba maanta aan badowsaday.
Waa sax.
Duq jabta qabo, Cabdullaahi Nuur Xuseen, ma taqaana?
Nacam, waa yaqaaneen.
Waa tis jabta qabee daradaa isbitaalka iyo wada kaali iyo tirjibaan saas u lahaa ay cidda ka kala mashquusha. Markaasaas keligiis isbitaalka weyn soo aada.
Ilaa nin xanuunsan dadka la
Asaga iyo gudan oo saas loo xaaladiisa aad yaabaysa. Oo godanaad meesha soo aad. Markaasaa jabtada ma yaqaana, si loo sheego ma yaqaan.
Sax.
Markaasay u maleeyeen inaad odaynimo aad la gotay u maleeyeen, waana jabtaa Ilaa 55 sanaad jira, waa taqaanaa ma sii weyn.
Dushunaad qabsatay.
Asagana dushun baasun qabsado. Markaasay daawada infectionka Ay daawada maxay ku dhuftay?
ay ku dhuftay.
Daawada infectionka ay u qoreen, xabadda ugu horreysa oo lagu dhufrayba H. pylori gaaskaad qabiya ku kac. Soo tii odayga inaad isbitaalka dhexdeeda mar wood hataa iska dhaaf, woodka naagahaad saaxdiba.
Acuudu billah.
Gawdhi. Horta isbitaalka dhibaatadaasaa nagu haysata. Arrintaas haddaanan anagu odayaalka deegaanka aan ka hadlinna, Horta dhibkeeda ay leedahay.
Aan ka hadlin. Dhibkeeda ay leedahay.
Soo aad fahantay ma?
Adi duqda horta inay sintiri meesha soo dhacday, 3 bilood jiifta aragtay aad mar horna ugu soo lees.
War islaanta 3 bilood. Maanta waan idaacadda ka hadlay.
Duqooba idinkaa dhibka iskale.
Ani maanta idaacaddan ka hadlay. Oo waxaan u yeeray kuwa wax duuduuba oo weriyaalka wax duuduubaan u tagay.
Waa sax.
Waxaan idhi, weriyaalow, arrintaanaan haysata.
Waa sax.
Ee isbitaalka weyn markaan odayaalka u dirnoon, maamooyinka u dirno, dadka u dirnay, wax u tirjibaan oo meesha jooga male.
Waa sax.
Ilmihii iskuulkii meel ay ku kala maqan yihiin oo tirjibaankii isbitaalkan dhibaato weyn ku qabna. Qofkii santiriye qaba daawo malaria lasoo siiya. Qofkii typhoid qabdan daawada TB aa lasoo siiya.
Waa sax. Waa sax.
Odayaalkii saa u nahay ciladaas weynaan meesha ku qabnaan. Islaantayda hataa maalin dhexdaas soo tagtay dhiig furna ku dhacaan.
Waa sax.
Dee anoo yaaban oo keligay iska aamusanool intaad garab ka heshaa.
Waa sax.
Waa tanan adiga saaka halkaan aan kaa helay.
Waa sax.
Ee arrintan waa inaan ka fariisanna oon dhahna isbitaalkan weyn dadka la keenaya oo takhtariinta ah, wixii madow ah waa meeshoodoo dhulka dhawnka laga keenay, wixii cadiinna.
Midda idaacaddaas ka adag. Waa sax.
Laakiin Soomaalida joogta waa inay dadka af Soomaali ugu adeegaan.
Waa sax. Oo Ingiliishi Kiswahili laga Mid kale aan ku weydiina.
Oo Ingiliishi Kiswahili inaga dhaafaan.
Midda idaacaddaas dheer ka hadasho waxaa garab kugu sii maarta odayaal iyo dawladba ha noqote.
Waaba lagu qusliba.
Ilaahay kuwa.
Waaba lagu quslibe markaan meesha ka tegaan, war ninkan odigoo waalan fiiriya lagu yidhi oo idaacadda ka hadlaya, ma waalanta?
Qosolka. Oo Kiswahili Ingiliish ka dacwoonaya.
Ka dacweynaya Kiswahiliga. Soo dalkaad jooga ma ogaa layidhi inaad Kiswahili English looga hadla. Ani ma dalan jooga mise ismaamulan jooga?
Kukuyaa xukunta dalka marka.
Waxaan idhi, haddii aan dalka aan joogo ay dal Kukuye ay leedahay ay tahay, geefanaha ha noogala dhigin nin Kukuye ah oo weliba dhalka meerigu noogala soo qaaday.
Waa sax. Waa sax. Arrintaas arrin wanaagsan oo intay Kikuyaa noogala dhigay.
Markaasay commentada buu telefoonidan waaweyn ma taqaana oy dadka salaaxaan.
Waa arag. Nacam.
Meeshiyaa laga tusoo layidhi waxay balaayihii commentay dadka soo qoray.
Waa sax.
Markaasaa layidhi dadka qaarna way ku raacsan yihiin, dadka qaarna kuma raacsanay.
Waa sax. Aryaa Ilaahay.
Arrintan marka maxaanu ka leenahay nimiyo?
Arrintan waxaan ka leenahay waddanka Kiswahili Ingiliisa laga dhaafa. Haddaa kalena Kukuyaa xukunta, gaafan Kukuyaa looga dhigay, MP Kukuyaa looga dhigay, MCA Kukuyaa looga dhigay.
Waxaan soo dooranayno dhammaalaba Kukuyaha noqdaan.
Kukuyaha noqday.
Hadday ahayn.
Haddaa kalena af Soomaaliya lagu hadlo, wax kaloo naafacay maba jirtaba yaraate. Annaga meeshaan duqda xanuunsana daawo teeda in lagu soo diray 3 bilood jifisa waa maxaqa gabar sintiri ku dhacda amankaa daawo teeda in lagu dhufuna wax sintee laga hela? Ilaahay waa qaaliq.
Afarta gabdhood oo Soomaalida joogta.
Waa Isbitaalka haddana magaalada ugu weyn ee ku kala days maxay kaa dhib? Waa isbitaalka magaalada ugu weyn.
Waa Isbitaalka ugu weyn ee magaalada.
Magaalada ugu weyn oo duq ninka 50 sano jir markiis dusha
50 soo anigu kuma lihiniyo duqaas Cabdullaahi Xuseen waxay jabtadaas ku dhacday adduunaan adduunkaan ahayn. Ilmihii yaraas mar walba lay war kaalihi isbitaalka weyn igee.
Waa sax.
War isbitaalka kaali igee.
Waa sax.
Maalin dambe xoogoo yiri, war ilmahan iskaba dhaaf, kaale meeshaan tag.
Waa sax.
Duqiyo kutubayo oo tabcaan ah. Takhtiirkii ugu horreeyay ood u galayba waa takhtiir Soomaaliya.
Waa sax.
Musee ka habaa liir.
Waa sax.
Ka habaad asaga waxaad u malay koob shaah loo soo wado ilaa maba yaqaane.
Wallaahi billahi.
Markaasaad meesha iska fariistay oo ka habaadi waxaad u maleeyay inay koob shaah loo soo wado.
Koob shaah loo soo Wala xalbaduna lala soo diray.
Meesha haddaad fadhiistaba waxaa la yidhi ay aana ku umiya waa bisaanay u tataabteenoo feerahay ka dadaareenoo baasha xumoo dhagaha la geliyey ay bartaas ka saareen ilxiirta ka saar.
Dushuna
Mar waxaa leeyahay goonjab ay ugu dhacay, goonjab ninkaas goonjab ku yaqaan. Mar waxaa leeyahay intaa laga hayo oo intaa hebelo waa kuusoo waa laga hayo.
Soo socda inaad ay malaynaan.
Ilaa waaba sentiriyaas tabcaan leeyahay.
Waa sax.
Daawada infectionkay ku dhufteen dhag. Waaba kan woodka naagaha sax annagaa meesha ku boqon odayaalka ah.
Hadda weli waa jifa.
Gaariga aan qaadanay deyntiisaa nagula leeyahan kuleeyahay, ma waalan tahay adiga?
Ilaahay dul badan.
Marka waxaanu leenahay horta baaqaan u diray waxay Baaqaan u diray waxay tahay isbitaalkan weyn.
Hadda markii baaqaad u diraysa maxay? Waa sax.
Baaqaan u diray waxay tahay war dadka isbitaalka weyn loogu keenaa luuqadda af Soomaaliga ay ka faanin.
Waa sax. Anaa qaada zaid wax yar hadal ba hadalka isku Waa sax.
Waxaan isku darida dadka isbitaalka weyn noogala keenaya oo isbitaalka jooga luuqadda afka Soomaaliga ay ka faanin.
Waa sax.
Soomaalidu waxay tirahaa ee daba aad adiga lahayn laguma xaaro.
Waa run.
Oy macnaheedu tahay daba aad adiga lahayn haddii aad ku xaarto dhibkeeda ay leedahay.
xaarto Waa sax.
Haddii luuqadii dhallinyarada wax noo soo baratay oo jaamacadaha noo soo aflaxday oo takhtiriinta ahay ay luuqadda af Soomaaliga ay ka weynaadaan, ma hooyooyinkii annaga odayaalkeed isbitaaladii aa nooga adeegaya luuqadda ma naqaane.
Waa sax. Waa sax. Horta go'a ka dhacay.
Daraaday message ay ii soo dhacday Safaricom oo liileeyahay dayna lagugu leeyahay. Markaasaan 3 biriyaan dad la raadinayan lahay, bal ii fiiriya baqshadaan qof lacag ii soo dir.
Diin xagee kugu yeelat? Ma adiga
Markaasaa la yidhi daynay Safaricom kugu leedahay. Ninkii saas ayo isbitaalka weyn tagoon luuqadda yaqaanin yaa u turjubaanaya?
Waa sax. Habku meesha mushkilad.
Horta meesha dhibaato weynaan ugu haysa.
Waa sax.
Marka baaqa aan dawladda u diray countiga waxay tahay war meesha dadka jooga af Soomaali ha ku hadlaan.
Oo Kiswahili Ingiriis.
Oo Kiswahili Ingiriiska naga day annaga odayaalkii. War maamo ka imaaday dhaba jarqoodaa meesha imaadaysa.
Waa sax.
Af Soomaali ma taqaana, wiil la socda male, iyadaaba tabcaan oo indhaha laga haaya.
Waa sax.
Ana kuumiya waa bi intee kula xabanaysii oo maxay ka taqaana?
Koob shaay loo soo waday
Sariirta isku ridaysa ay leedahay cirbada kabaabyada ha lagu dhufto. War islaana waxaad naga dayaan leey kuwa odayaalaan rabaa inaan sii gaaro saaka ballan leenahayo.
Bal kulle arrintaas si fiican loo wala odayaasha tihiin.
War adigaaba ka mid ah soo hadda gabar walaashaa meesha kuma xanuunsan.
Walaasha aniga markaa taas adeen waa waalinayno.
Horta annaga odayaalaan nahay deegaanka nabadgelyadan inta badan ka talina.
Waa sax.
Ee arrintaana waxaanu leenahay mar labaad aanu haddana idaacadaha kuwii wariyaalka oo meelahan orordayaan u yeerno, aan isku soo laaban.
Waa sax. Isku soo laaban.
Saasaan isku ogna.
Insha Allah.
Waay, arrintaas saasaan noo ballan.
Waay.
Oo weliba ee kaalay maalinta Arbacada aan isu imaan.
Insha Allah.
Waay.
Waa dhamaan.
Waay.